Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jeclahay runtii inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan dadka had iyo goor isticmaala basaska raaca in ay waqtigan xaadirka ah ay dhici karto inay free ku raacaan baska haddii qof la socdo, oo qofkaas haddii laba qof yihiin, qof uun uu lacagta bixinayo, qof kalena uu bilaash ku raacayo, maadaama uu la gelayo waqti fasaxa oo bisha 6deeda oo maalin Isniina ku beegan waddanku fasax yahay. Marka Saturday iyo Sundayga iyo Mondayga waa saddexdaa cisho waxaa jira free. Labadii qof oo socdo qof walba bixinaya lacagta oo kaadhka saaraya, qof kale wuxuu ku raaci karaa free. Saddexdaa cisho waxay noqon karaa 3 cisho loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka oo dadku ay socdaali karaan, meelo fogfog tegi karaan. Waana runtii fursad aad iyo aad u muhiima. Tan waxay timid kadib markii qolyaha kaadhka sameeyay baska lagu raaco ay sheegeen in dadka dhalinyarada ah ee waqtigan xaadirka qaatay kaadhkan ilaa 80,000 ay gaari karaan, oo dad aad iyo aad u badan ay qaateen bishii July ilaa iminka. Waxaana runtii la filayaa runtii kororka dadka isticmaalaya baabuurtan inay aad iyo aad ay usii bataan oo dad badan runtii ay raacaan basaska. Sidaad ogtihiin, iminka runtii basasku waxay kamid yihiin meelaha aroortii marka qofku shaqo tagay runtii aad iyo aad u buux dhaafo, meel walba runtii laga istaaga aanay jirin. Taasna waxay ku timid uun runtii isticmaalka basaska oo runtii aad iyo aad loo siyaadiyey, isku xidhka oo aad iyo aad u badan, iyo runtii meelaha runtii ay marayaan oo la ballaariyey oo la badiyey, iyo qiimaha runtii lagu raaco oo iyaguna runtii aad iyo aad loo jabiyey. Tanina waxay siinaysaa dadka markaa runtii waqtigaa fasaxa ku jira ee saddexdaa cisho ah inay runtii helaan fursad ay runtii dadkoodii ku booqan karaan, meelo badanna ay ku gaari karaan. Waxaa jira markaa ilaa 450,000 oo dee safar in wadankan basasku ay sameeyaan, oo taas ay kutusa runtii inay aad iyo aad u badan yihiin in meelaha runtii markaa loo baxayo baabuurta u kala gooshayso. Marka ciddii ka faa'iideysanaysa ee rabta inay Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta runtii ay dee wadanka dhex maraan oo ay meelo kala duwan ay tagaan ama ay soo boqdaan, waxay fursad u tahay markaa qofkii qof kala wada in tigidhkaasi runtii uu yahay free, qofna uu tigidhka magaranaysa lacagta bixinaya, qof kalena ay la socdaana uu lacagta ku raacayo si lacag la'aan ah. Marka waa fursad aad iyo aad u qaali. Marka ciddii ka faa'iideysanaysa ka faa'iideysto, insha Allah haddii Ilaah ka dhigo. Asalaamu calaykum.